Waxaa marka horeysa fiican in la kala caddeeyo Puntland ma maamul goboleed baa mise waa dowladda federaalka, waayo labadiiba ama gobol ha ahaato ama gobol iyo bar ha ahaato, shalay adaa aqoonsaday, adaa la fadhiistay miis, adaa wax kula qaybsaday. Marka haddii aad maanta tidhaahdid anna shan gobol iyo waxaan ahay degmo, sagaal gobolla waa marayaa, iyaduna waa maxay ahayd gobol iyo badh, sideebaa khilaafkii u soo dhammaanaya haddii aynu iskala weynahay maamul goboleedadii kale?
Kelmaddan walaashay Saynab Bixi ay raise garaysay waa waxyaalaha loo baahan yahay in fagaarahan oo kale la badiyo oo dhahaysa Puntland ma waxay ka weyn tahay dowlad goboleedyada kale ay ka duwan tahay. Haddii run loo sheego, way ka duwan tahay. Ma aha qab ayadu isku qabto, sharciyan bay ugu duwan tahay laba qaybood. Dastuurka federaalka ah qodobkiisa 142 wuxuu leeyahay oo 2012-kii August Soomaaliya ay ku heshiisay, dowladda goboleedyada jira waxay sii lahaan doonaan awoodahooda ay hadda leeyihiin ilaa dastuurka laga heshiinayo, la dhammaystirayo oo afti loo qaadayo. Macnaheedu waxa weeye dowlad goboleedka markaas jiray oo qodobkaas uu khuseeyo waa Puntland. Horta waa inaan ogaanaa. Horta waxaa rabtaa waxyaalaha misleadingka ka socdo meesha la rabo oo iska emotionalka marka rabo inuu wax la solve gareeyo. Shanta dowlad gobol kale goboleed, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland, afarta kale waxaa la sameeyey dastuurka kumeelgaarka markii la ansixiyey ka bacdi. Qodobka ma khuseeyo marka 142 ko. Afarta dowlad goboleed oo kale waxaa gacanteeda ku samaysay dowladda dhexe oo federaalka ah, oo kharash ku bixisay, oo guddi u bixisay, oo dastuurka la samaysay, oo la gedgedisay, oo istaajisay, oo meel dhigtay. Jubbaland waa ka duwaneyd. Xasan Sheekh dowladdiisa xoogaa challenge baa jiray, laakiin waqtigeedaa la sameeyey. Puntland dowladda federaalka ahi ma ay samayn. Yaa sameeyey marka? Marka waxaan rabnaa dadka reer Puntland horta inay fahmaan waxyaalaha misleadingka ah oo la rabo in issuega lagu bedelo oo la leeyahay Puntland waxay iska weyneynaysaa dowlad goboleedyada kale. Ma aha iska qub ee ku wato, laakiin dastuurka oo marka haddaa sheegay reer Puntland 98kii axdi bay samaysteen, qodobay ku qorteen, dowlad bay ku dhisteen, maamul bay ku dhisteen, awooday samaysteen. Dowladda federaalka ma jirin. 14 sano ka hor baa awoodda iyo shuruucda Puntland la sameeyey. 2009kii baan u malaynayaa baa waxaa la sameeyey dastuurkii oo dhammaystiran. Axdiguu ka tegey, dastuur guud uu noqday. Dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah 3 sano ka bacdi baa la sameeyey. So waxaan rabnaa horta conflictiga meeshu ka socda inaan isla fahno. Markii saas la sameeyey, dastuurka Puntland waxaa ku yaal: anaga Soomaali baan nahay, Soomaali baan raadinaynaa, laakiin awoodaan leenahay. Dastuurka oo lagu heshiin doono awoodahan haysano federaalka waa kala heshiinaynaa, waa ku wareejinaynaa qaar markii dastuurka lagu qorayaa, qaarna waa haysan doonaa. Labada dastuurba waxaa lagu qori doonaa kan federaalka awoodda ay leedahay Puntland, awoodda ay federaalka leedahay. Kan Puntlandna waa in revision la bedelaa oo laga saaraa awoodo gaara ay leedahay. Marka waxaan rabaa dadka inaysan confusion ku dhicin. Lagama hadlaayo dad dadka qab weyn, dad madax oo federaalka waxaa maqla dhahaya didna kama awood badna, kama qiimo badna, laakiin waxaa laga hadlayaa looyarada waa joogaan hadda, Siciid oo kale waa fadhidaa, looyaradaa fadhiya. Legally binding waa loo waxa weeye dastuurka Puntland awoodaha uu siiyey. Waxa keliya ay ku bedeli kartaa waa in processkii and systemkii lagu sameeyey dastuurka inay Puntland iskugu noqoto oo wax ka bedesho. Haddaan wax laga bedelin, Waa in la iswaafajiyaa marka kan Puntland iyo kan federaalka oo 14 sano ka bacdi la sameeyey. Markaasa waxaa lagu heshiinayaa maxay Puntland leedahay, macnaa ay leedahay. Fiiri say u socoto, iga qor aniga personalkayga waxay imaanaysaa state is not equal to state, isku duruufo ma aha, isku baahiyo ma aha. Laakiin legal binding government structureka marka laga hadlaayo, Puntland awoodahay leedahay Sida Cabdullaahi Deni ma bedeli karo dastuurka. Intuu awooddii tomorrow uu wareejiyo, ma dhihi karo awooddii Puntland dastuurkii ku qoran waxaan ku wareejiyey dowladda dhexe. Dowladda dhexena oo Xasan Sheekh maanta ma dhihi karo awoodihii iyo shuruucdii dowladda dhexaan usoo wareejiyey. Marka waa in labadii dastuur laga wada fadhiista. Marka annaga maxaa yimid? Marka annaga waxaan tala soo jeedinaynaa khilaafaadka inta la aruuriyo in dowladda Puntland, annaga policy ma nihin, waxaan nahay technical baan nahay, inta laysku yimaado qodobo laga heshiiyo, horta lagu heshiiyo si wada shaqaynta dowladda Puntland iyo dowladda dhexe inta laga gaaraya dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurkana uma malaynayo next 10 years ama 5 years in la dhammaystiro. Aniga personal opinionka, I hope I'm wrong. Maxaa yeelay waxyaalaha badan oo ku xiran baa waxay keenayaan in waqti la geliyo. Waa mahadsantiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.